Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo dib u furmaya, iyadoo faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan. Dowladda Sacuudiga oo ku qasabtay Somaliland in waraaqo ay kasoo qaadato dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo diiday inuu gebi ahaanba doonayn dowlad goboleedyo, islamarkaana uu doonayo dowlad dhexe oo awood badan leh. Wararkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo xaalad isbeddel siyaasadeed ah oo saacado kadib ay u tallowday maamulka Galmudug, iyadoo dhanka kalena Cabdikariin Guuleed oo ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug uu ku dhawaaqay in siyaasadda uu kusoo laabanayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayga hadduu Eebe ka raali noqdo. Warkii oo fidsan. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa muddo kadib la filayaa in si rasmiya dib ay uga furmaan. Waxaa la filayaa in maalinta beri ah ay dib u furmi doonaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo wejiga koowaad ee wadahadaladaasi ay ka furmi doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulanka beri ka furmi doona Nairobi ayaa waxa ay soo fadhiisan doona mas-uuliyiin ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo qeyb weyn ka qaadatay qabanqaabada kulankaasi xarunta xalinta khilaafaadka Center for Humanitarian Dialogue. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in wadahadaladaasi dalka Kenya uga furmaya Soomaaliya ee Somaliland ay dowladda Soomaaliya u matali doonaan wafdi uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Dr Nuur Diiriye Xirsi Fuursade, halka dhinaca Somaliland ay iyaguna wadahadaladaasi uga qaybgeli doonaan wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Kulankaasi oo isku soo hor fadhiisan doonaan mas-uuliyiintaasi Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka noqon doona xubno ka socda beesha caalamka. Xubnahaasi caalamiga ah ayaa waxaa ka mid ah Olgan Bekar, danjiraha Turkiga u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyo wakiil ka socda ururka IGAD, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo heer caalami ah. Si kastaba, waxaa dhowr jeer oo hore fashilmay isku dayo la doonayay inay si toosa isugu soo hor fadhiistaan Soomaaliya iyo Somaliland. Hase ahaatee, tallaabadan ayaa muddo kadib waxay tahay mid soo ifbaxaysa. Dowladda Sacuudiga ayaa la ogaaday in Somaliland ay ku khasabtay in ay warqado aqoonsi ah ka doonato dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa shuruud hordhigtay maamulka Somaliland, taas oo la xiriirta xoolaha Soomaaliya ee sanadkan loo dhoofinayo dalka Sacuudiga oo xajka la filayo in malaayiin muslimiin ay u tagaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Somaliland u dirtay warqad ay ku sheegayso in warqadda caafimaadka xoolaha Soomaaliya ee xajka sanadkan ay bixinayso dowladda federaalk ah halkii ay bixin jirtay Somaliland. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland ayaa sheegay inaysan aqbalin go-aanka dowladda Sacuudiga kasoo baxay. Xoolaha Soomaaliya ayaa inta badan laga dhoofiyaa dekada magaalada Berbera ee ay maamusho Somaliland, waxaana bixin jirtay warqadda caafimaadka xoolaha wasaaraddaasi. Sanad kasta ayaa xoolo malaayiin ah oo kala ah ari, lo iyo geel loo dhoofiyaa Sacuudiga, waxaana wasaaradaha dowladda Sacuudiga ay ka dooneysaa warqad caddeynaysa in xoolahaasi ay yihiin kuwo ka madax bannaan caafimaad darre. Lama oga go-aanka Sacuudiga sida uu u saameyn doono xoolaha loo dhoofiyo Sacuudiga ee inta badan loo adeegsado udxiyada xajka kadib. Somaliland ayaa hadda wajahaysa laba daran mid dooro oo ah inay hoos tagto dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo inay weyso ganacsi malaayiin dollar ah ay kasoo galaan sanad kasta. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay inuusan dooneyn dowlad goboleedyo ee uu doonayo dowlad dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay arrimaha federaalka ayaa cod dheer ku sheegay in uu rabo dowlad dhexe oo awood leh. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay Jaamacadda Ummadda ayaa ka hadlay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladdiisa iyo dowlad goboleedyada. Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doorka maamul goboleedyada ku sheegay kaliya inuu yahay daadejinta adeegyada. Qof kasta si ha u arko, waxa uu ka mid yahay dooda socota oo ay dowladnimadeena ku dhismayso oo aan ku fikirayno muxuu yahay federaal iyo muxuu yahay confederate, habka kale ee federaalka ah ee dowladda ama dowladaha isku biray. Inkasta oo nala dacaadeeyo, annaga waxaan nidhaahnaa federaalka saxda ah.
Annaga ayaa ah, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey, maxaa yeelay waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog leh, dowlad dhexe oo ciidan leh oo dalka difaaci karta. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh, dowlad dhexe oo xuduudaheeda ilaalisa. Dowladda dhexe ee federaalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa loolan adag oo dhinaca siyaasadda ah ay kala kulmaysay qaar ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyadoona arrintaasi ay xiisado kala duwan ka dhex dhalisay guud ahaanba dalka. Xiisada ugu daran ayaa haatan ka taagan Galmudug, iyadoona ay Galmudug haatan u muuqato in mar kale laba dhinac ay u kala jabeen. Isla wararka haddii aynu eegno Galmudug ka imaanayana, saacadihii ugu dambeeyey isbeddel cusub ayaa ka dhacay guud ahaanba siyaasadda Galmudug, iyadoona madaxweyne Xaaf go'aan aan marnaba laga sugeyn uu qaatay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya inay halkaasi ka socdaan qabanqaabo lagu soo dhaweynayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maalinta beri ah ku wajahan magaaladaasi. Safarka ra'iisul wasaaraha ayaa imaanaya kadib go'aankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo ku aadanaa in doorashada Galmudug ay ka dhaceyso magaalada Dhuusamareeb 4ta Julaay, kadib markii ay arrintaasi aqbaleen maamulka ugu sareeya Ahlusunna Wal Jameeca oo garab maray madaxweyne Xaaf oo go'aankiisa uu ahaa in muddo 3 sano ah uu kusii fadhiyo kursiga looga armiyo maamulkaasi. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi gaareen, waxaana lasoo sheegayaa inay la wareegeen amniga garoonka diyaaradaha, goobta la filayo in la dejiyo ra'iisul wasaare Kheyre iyo meelo kale oo muhiim ah. Waxaa iyagana halkaasi gaaray ciidamo koofiyad gaduud ah oo si gaar ah u sugi doona amniga ra'iisul wasaaraha inta uu halkaasi joogo. Sida ay ilo wareegyo rasmi ah u xaqiijiyeen warbaahinta gudaha, waxaa jira qodobo ay Ahlu Sunna doonayaan inay kala hadlaan ra'iisul wasaare Kheyre, islamarkaana ay shuruud ka dhigaan in uu isaga yeesho saxiixa heshiiska dhex maraya labada dhinac. Dhanka kale, madaxweyne Xaaf ayaa weli ku sugan magaalada Godinlabe oo u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, waxaana halkaas kulamo kula leh xubno isaga daacad u ah oo la dhacsan siyaasadiisa. Sidoo kale waxaa magaalada Cadaado gaaray xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cabshir Bukhaari, waxaana uu ka mid yahay siyaasiyiinta doonaya in isbeddelkaasi haddii ay faa'iido ugu jirto Galmudug in kaalin weyn uu ka qaato. Hase haatee waxaa muuqata in guud ahaanba Galmudug haatan ay siyaasad cusub u jihaysatay, taa oo aan la ogaan karin in ay ku guuldaraysan karaan mas'uuliyiinta hoggaanka u haya in Galmudug ay mideeyaan mar kale iyo in kale. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ayaa ku dhawaaqay in saaxada siyaasadda uu kusoo laabtay kadib markii arrimo caafimaad uu isaga casilay xilkii madaxweynenimo ee maamulkaasi uu ka hayay. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa shaaciyey in haatan uu dib ugu soo laabanayo arrimaha siyaasadda dalka kana qayb qaadan doono horumarada ka socda dalka. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa warqad uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu diyaar u yahay in uu wax ka bedelo hanaanka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan Galmudug, isagoo sheegay inuu doonayo in xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug mar kale uu u tartamo, waxaana uu ku dhiirigeliyey siyaasiyiinta inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka deegaanadooda. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale ka warbixiyey arrimo la xiriira caafimaadkiisa, taasi oo sababtay in 2017kii uu ka fariisto siyaasadda. Waxa uu tilmaamay in haatan ay xaaladiisa wanaagsan tahay, islamarkaana ay meesha ka baxday xaaladii caafimaad ay haysatay. Guuleed ayaa carabka ku dhuftay inuu dib ugu soo laabanayo fagaaraha siyaasadda kana qayb qaadanayo wax u qabashada dadka iyo dalka. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya inaysan isku soo koobin talada dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira dhamaystirka dastuurka, doorashooyinka iyo qaybsiga kheyraadka dalka. Ugu dambeyn waxa uu ka dalbaday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarada dalka. Warka ka soo baxay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kusoo aadaya xilli haatan maamulka madaxweynaha maamulkaasi Mudane Xaaf uu wajahayo culeysyo siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya. Culeysyadaasna waxa ay u muuqdaan inay yihiin kuwo la doonayo in hanaan siyaasadeed looga baxo. Ugu dambeyntiina Wasiir Beyle ayaa qirtay in uu guryo ka dhistay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Mareykanka.
Iyadoo muddooyinkii dambe la isla dhex marayay in wasiirka Maaliyadda Soomaaliya uu ka dhisanayo guryo fara badan gudaha iyo dibadda dalka, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay ka hadlay Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka oo la hadlayay mid ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa qiray inay jiraan guryo badan oo uu leeyahay iyo kuwo kale oo uu haatan dhisanayo. Mr Beyle ayaa sheegay in markii uu kusoo laabtay dalka uu magaalada Muqdisho ka dhistay guri cusub si uu ugu noolaado. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in guri qurux badan oo uu dhisayay muddo 10 sano ah uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana uu xusay in haatan lasoo gabagabeeyey dhismaha gurigaasi. Wasiirka maaliyadda ayaa intaasi ku daray in guri kale oo weyn uu ku leeyahay dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada ay Soomaalida ku badan tahay ee Minneapolis. Balse waxa uu iska fogeeyey in dhammaan lacagtaasi ay kusoo gashay qaab musuqmaasuq ah, balse waxa uu xusay in uu shaqaystay 30kii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana uu qabtay howlo kala duwan kuna samaystay hantidaasi. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada la isla dhex marayay sawirro ku aadan guryo kala duwan oo uu dhisanayo wasiirka, taasi oo dad badan ay shaki geliyeen in wasiirka lacagaha qaranka uu u isticmaalayo danihiisa gaarka ah, isagoona gabi ahaanba beeniyey arrimahaasi. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada ugu musuqmaasuqa badan dunida, taasina waxa ay keentay in qof walba oo mas-uul laga dhigo uu boobo hantida shacabka, iyadoona mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilalka ka qabanaya marka ay dalka imaanayaan aan la tirakoobin hantidooda, halka sidoo kale aan la xisaabin hantidooda marka ay xilka wareejinayaan. Akhyaartana daawanaysa ee warkii caalamkana waa naga inta.